أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 70aad ee isla suuradda. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah. Falamaa axasa, markii uu ogaaday Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda markuu ka ogaaday alkufra gaaloobid, qaala wuxuu yidhi: man axadkeebaa ansaari ii hiilinayaa ila Allaahi, ilaa diinillaahi, diinta Alla yaa iigu hiilini? Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala alxawaariyuuna, xawaariyiin ayaa waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, diinta Alla u hiilinayn, aamanaa waa rumaynay, billaahi Allaan rumaynay, washhad markhaati noqo, biannaa annaga muslimuuna, muslimiin inaan nahay markhaati ka noqo. Rabbanaa rabbigeennow, aamanaa waxaan rumaynay bimaa wixii ansalta aad dejisay, watabacnaa waan raacnay alrasuula, rasuulkana waan raacnaye, faktubnaa Rabbiyow na qor maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya macooda nagu qor. Waxaan ku soo jirnay ee Rabbi uu ka hadlayey subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise iyo dhalashadiisii iyo hooyadiisa iyo siday ku dhalatay, arrimo noocaas ah. Arrimahaasoo Rabbi uu ku radinayo qolyaha kiristaanka ah, isla markaana sheeganayo Ciise inuu yahay wiil Alle ama Allaba uu yahay. Arrinkaasuu Rabbi radinayay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil ee rasuul uu ahaa Nebiyullaahi Ciise, hadduu rasuul uu ahaa, waxay u qaybsameen saddex qayb. Qolo waxay yidhaahdeen wiil Ilaah weeye oo way taraaraxeen ama Ilaah weeye. Qolona waxay yidhaahdeen oo reer Yahuud weeyaane waladu zina weeyaan bay yidhaahdeen, in la diluuna ku habboon yahay, calayhim lacnatullah. Qolana mu'miniin bay ahaayeen oo daaqa dad toosan bay ahaayeen, oo waxay aaminsanay Nebiyullaahi Ciise rasuul Alle inuu yahay, kelimatu alqaaha ilaa Maryama oo inuu yahay, ruuxun minhu inuu yahay, addoon Rabbi inuu yahay, arrinkaasay aaminsanaayeen. Haddaba arrintu markay xumaatay ee weliba reer Yahuud inay dilaan ay damceen, yuu Nebiyullaahi Ciise wuxuu reer Bani Israa'iil weydiiyey: war diinta Alle yaa igu garab joogsanayaayo igu kaalmaynayaayo asxaab rasmi ee ii noqonaya? Qole xawaariyiin la yidhaahdo, tiradooda intay doontaaba ha dhannaato, sabab kastana ha loogu bixiyo. Qole xawaariyiin la yidhahdo waxay yidhahdeen: annagaa diyaar ah, kuguna hiilinayna diinta Alle. Qoladaasi Nebiyullaahi Ciisa waxay ka waay weydiisteen: noo markhaati kac horta annagu inaan nahay qoladii shahaadadana qirtay, adigana rasuulnimada kuu qiray. Kadibna Ilaah bay waxay weydiisteen: Rabbiyo wixii aad soo dejiso o dhan waa rumayne, rasuulkaada Ciisena waa raacsannahay. Rabbiyow dadka markhaati kacaya qiyaamo marka la tago, isla markaa markhaatigoodana la aqbalayo, qoladaa nagu dar. Qolada markhaatigooda la aqbalayo dee waa ambiyada, waa malaa'igta, waa culammada caamiliinta ah, qolyaha Rabbiyow nagu dar wakaa. Falamaa axasa, markuu ogaaday Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda markii uu ka ogaaday alkufra gaaloobid, qaala wuxuu yidhi: man axadkeebaa ansaari ii hiilinaya ila Allaahi, ilaa diinillaahi, diinta Alla yaa iigu hiilini? Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiin waxay yidhaahdeen, waa asxaabtiisii khaaska ahayde, naxnu annagaa ansaarullaahi, Alla diintii kuugu hiilinayn, aamannaa waa rumaynay, billaahi Allaan rumaynaye, washhad Ciisow markhaati noqo, biannaa annagu muslimuuna, muslimiin inaan nahay arrinkaasi markhaati ka noqo. Rabbanaa rabbigeennow, aamannaa waa rumaynay, bimaa wixii ansalta aad dejisay, watabacnaa waxaan raacnay alrasuula, rasuulka Ciisena waa raacnay, ee faktubnaa Rabbiyow na qor maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya macooda nagu qor. Wamakaruu way dhagreen, wamakara allaahu, Allana wuu dhagray, wallaahu Alle khayrulmaakiriina, kuwa dhagra kan u khayr badan wey. Nimankaa dhagar bay doonayeen, oo dhagartii ay doonayeen suuratu Nisa aakhirkeedaan ugu tegi doonnaaye, waxay damceen Ciise inay dilaan. Nin bay dirsadeen oo yidhaahdeen: noo soo fiiri Ciise. Ninkii wuu tagay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday umbaa Ilaah intan hore wuxuu oga ekaysiiyey Ciise. Si u soo socday qoladiisii markuu u yimid, war Ciise waaba kanaa, waa dileen kii ay dileen. Kii haddii ay dileen way isqabsadeenoo waxay yidhaahdeen: Ciisaan dille iyo ma ana dilin. War waxaa ninkaan dille Ciise ma ahayn.
Ninkaan dilla Ciise ma ahayn, sababtoo ah ninkii aan dirsanna aawey, wuu soo noqoyi. Tan labaad, ninkan qaybtan dambe markaad ka fiiriso dee Ciise ma aha, waa ninkaan dirsannay. Qolana waxay yidhahdeen maya, Ciisuu ahaa ninka la dilayoo dee wejigiisa markaad fiiriso Ciisuu eg yahay, marka Ciise weeye. Weligoodna murankaasi ayay ku jiraanoo khilaafkaasi ayay ku jiraan, mana ayan dilin, been bay sheegayaane, laakiin inay dilaan ayay dabceen. Arrinkaasi dhagar bay ahayd ay samaynayeen. Wamakara allaahu, allana dhagartoodii ayuu ka abaaliyey oo siday dhagarta u samaynayeen si ka daran buu Rabbi ugu sameeyey, oo ah ninkoodii inay dilaan, Nabi Ciisena wuu qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamakaruu way dhagreen, wamakara allaahu, allana wuu dhagray, wallaahu alle khayrulmaakiriina, kuwa dhagraya kan u khayr badan weeye. Udkur dadka u sheeg id waqti qaala allaahu alle uu yidhi yaa Ciisa Ciisow, innii aniga mutawafiika mid ku dhammaystirayaan ahay, waraaficuka mid ku qaadayaan ahay, ilaya xaggaygaan kuu qaadi, wamudahiruka mid kaa dahirayaan ahay, min aladiina qoladii kafaruu gaaloobay, wajaacilu ladiina qoladii waxaan ka yeelayaa itabacuuka adiga ku raacay, fowqa aladiina qoladii kuwa ka sarreeya kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaama inta laga gaarayo. Uma ilaya xaggayga ayuu marjicukum noqodkiinna ahaaday, fa axkumu waan xukmini baynakum dhexdiinna fii maa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafay fiihi maaga dhexdii. Faama aladiina qolada kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabi cadaaban cadaabka oo shadiidan daran ayaan cadaabi, fi dunyaa adduunya dhexdeedaan ku cadaabi, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waan ku cadaabi. Wamaa lahum qoladaa uma sugna min naasiriina wax u hiilinayana heli maayaan. Wa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim Rabbi wuxuu u dhammaystiri ujuurahum abaalkoodii. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiin ma jecla. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii haddii ay khiyaano sameeyeen, ilaahna uu ka abaaliyeyoo ninkoodii bay dileen. Kadib Ciise Ilaah wuu qaaday, wuxuuna u sheegay innii mutawafiika. Tawafiga shaygoo dhammaystiranoo la wada qaataa la yidhaahdaa, yacnii adiga iyo jidhkaada iyo ruuxdaada iyo jasadkaadii oo wada socda yaan idiin qaadi, waraaficuka ilaya, korna waa lagu qaaday. Waa yahay qoladan caasigarowde iyo adiguna wada joogi maysaano waa kaa dahirayaayo, waa kukaa samada in la geeyo iyo malaa'igta dhexdeeda. Haddaba Ilaah wuxuu leeyahay qolooyinkan ee dhulka jooga bini aadamka laba qayb weeye, qolo mu'miniin saalixiin weeye, qoladana mujrimiin, qolana mujrimiin weeye. Qoladii mujrimiinta ahayd abaalkooda ay leedahay iyo cadaab, qoladii mu'miniinta ahaydna abaalkooda iyo janna ay leeyihiin. Qoladan mu'miniinta ah weligood waa ka sarraynayaan, muxuu ahaa maamul ahaan iyo xujo ahaan iyo xataa jihaad ahaan, nooc walba way uga sarraynayaan ciddii adiga kugu caasigarowday. Id qaala allaahu, udkur dadka u sheeg id waqti qaala allaahu alla uu yidhi yaa Ciisa Ciisow, innii aniga mutawafiika mid ku wada dhammaynayaan ahay, yacni dhammaantaadaan ku qaadi weeye, ruuxda keli ma aha, jasadka kelina ma aha. Mutawafiika waraaficuka mid ku koryeelayaan ahay, ilaya xaggaygaan kuu koryeeli, wamudahiruka mid kaa dahirayaan ahay, kaa qaadayo, min aladiina qolada kafaruu gaaloobay, wajaacilu ladiina qoladii waxaan ka yeelayaa itabacuuka adiga ku raacay, fowqa aladiina qoladii kuwa ka sarreeya kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo. Uma ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum celintiinna, fa axkumu waan xukmini baynakum dhexdiinna, fii maa shay ayaan idinku kala xukmini kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafay fiihi shayga. Xukumkii waa kane. Faama aladiina qolada kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum qoladaa waan cadaabi cadaaban cadaabka oo shadiidan daran ayaan cadaabi, fi dunyaa adduunya dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeedaan ku cadaabi. Wamaa lahum umana sugna min naasiriina cid u hiilina heli maayaan. Wa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim Rabbi wuxuu u dhammaystiri ujuurahum abaalkooda. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina qolada daalimiinta Rabbi ma jecla. Daalika arrinkaasi natluu waan aqrinaynaa hu arrinkaa calayka dushaada min alaayaati aayada xaal uu yahay iyo wadikri dikri alxakiimi ee xikmad badan. Yacnii markuu Nebiyullaahi Ciise qisadiisa iyo siduu u dhashay iyo kor u qaadiddii kor loo qaaday iyo arrimahaas markuu Rabbi dhammaystiray oo Ciise si tilmaamaho wuxuu u tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala Weliba asaga kama uusan bilaabine, ayeydiisu ka soo bilaabay. Ayeydiisoo uuraysatay oo Maryamo uuraysatay, kadibna nadartay, Maryamaa dhalatay, Maryamo ikraamkii iyo ciddii soo korisay, Ciise sida uu ku dhashay, hadduu dhashay sidan loo barbaariyey, u dambaysadii reer Bani Israa'iil isagu inay iska hor yimaadeen, lana rafciyo la qaaday. Markuu Ilaah sidaa u caddeeyey ayaa Rabbi wuxuu leeyahay, arrimahaasi annagaa kuu sheegnay, cid kaloo kuu sheegi kartana lama arko. Waayo Nabi Ciise dhalashadiisa iyo qaabkuu u dhashay iyo Nebi Maxamedna lama uusan joogin, cid la joogtay oo arkayna ma jirto. Siday ahayd buuna uga warramayaa. Macnaheeda waxaa weeye Ilaah baa u waxyooday oo u sheegay, waxyiga macnihiisana waa rasuul nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagaa warkaa kuu sheegnay, waxaanan kuugu sheegnay aayado cadcad iyo dikri xakiime, Qur'aan xikmad leh ayaan kugu soo dejinno kuugu sheegnay. Daalika qisadaasi natluuhu waan aqrinaynaa calayka dushaada min alaayaati aayada xaal ay yihiin iyo wadikri Qur'aan alxakiimi ee xikmad badan. Ina mahala Ciisa, Ciise tilmaantii, cinda Allaahi Ilaah agtii ku tilmaana, ka maali Aadama, Aadam oo kale weeye. Khalaqahu Alla wuu abuuray Aadam min turaabin, carruu ka abuuray. Uma qaala wuxuu ku yidhi lahu Aadam kun ahow, fayakuunu wuu ahaanayey. Alxaqu xaqa min rabbika, xagga Rabbigaa ayuu ka yimid. Ee falaa takun adigu ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakinaya mid ka mid ah ha noqonin. Ee Nebiyullaahi Ciise inay Ilaah ku sheegaan ama wiil Ilaah ay ku sheegaan waxay ka raacday oo keli ah aabbuusan lahayn. Ciise aabba male, hadduusan aabbo lahaynna cid aabbala'aan imaani karta lama arko, macnahaasay wadaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Ciise aabba yuusan lahaanina hooyuu leeyahay. Aadam aabba iyo hooyo midna miyuu lahaa? Carraaba laga abuuray. Oo maxaa u dhihi weydeen Aadam waa wiil Allah? Aadam waad ogoshihiin addoon Alle inuu yahay, nabi Alle inuu yahay, Ilahay inuu abuuray, carrana ka abuuray waa ogoshihiin. Hee Ciisoo hooye leh Aadamaaba ka darane, ee inaad Ciise la yaabtaan meesha kuma jirto wakaa. Ina maala Ciisa, Ciise tilmaantiisa, cinda Allaahi Ilaah agtii tilmaan ku ah, ka maali Aadama, Aadam tilmaantiisii oo kale weeye. Khalaqa Alla wuu abuuray hu Aadam ayuu min turaabin carro ka abuuray. Uma qaala lahu wuxuu ku yidhi kun ahow, fayakuunu wuuna ahaanayey. Alxaqu xaqa min rabbika, xagga Rabbiga ayuu ka yimid. Ee falaa takun adigu ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakinaya mid ka mid ah ha noqonin. Faman xaajaka, qofka kuula murmo, fiihi fii sha'ni Ciisa, Ciise arrintiisa, min bacdi maa jaa'aka marka uu ku yimid, min bacdi maa shay gadaashii jaa'aka ku yimid min alcilmi xaal uu yahay, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu waxaan u yeedhaynaa abnaa'anaa carruurtannada iyo wa abnaa'akum carruurtiinna, wa nisaa'anaa dumarkannaga iyo wa nisaa'akum dumarkiinna, wa anfusanaa naftannada iyo wa anfusakum naftiinna, uma nabtahil waa khushuucaynaa, fanajcal waxaan yeelaynaa lacnat Allaahi Ilaah lacnadii cala alkaadibiina qolada beenta sheegi. Inna haadaa arrinkaa lahuwa asagaa alqasasu sheeka ah alxaqu ee run ahoo dhab ah. Wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ila Allaahu Alla mooye. Wa ina Allaha Alle lahuwa asagaa alcasiizu xoog badanoo alxakiimu maamul wanaagsan. Fain tawallow hadday diidaan oo jeedsadaan, fa ina Allaha Alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmufsidiina, mufsidiintu aad u yaqaanaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii markaa Nebiyullaahi Ciise loo caddeeyey arrintiisa, loo sheegay hooyadii sida ay ku dhalatay, isaga sida uu ku dhashay, ee nabi Alle inuu yahay, rasuul Alle inuu yahay, addoon Alle inuu yahay, kelimatu alqaaha ilaa Maryama inuu yahay. Arrimahaas markuu Rabbi caddeeyey ayaa wuxuu leeyahay muran dambe hadday sii wadaan, ilaa waxaa markaa loo jawaabayey ee suuradda bilowgeeda ay ku soo degtay wafdu Nasaara Najraan, iyagaa muranka la soo taagnaa, laakiin cid kasta oo sidaa aaminsan ayay aayaddu jawaab u tahay. Ilaah wuxuu leeyahay hadday muran sii wadaan waxaad ku tidhaahdaa aan ishabaarno, ilaa xujo kasta haddii laydiin sheegay qaadan maysaan soo maaha. Haddaadba u haysataan annagu inaan khaldan nahay, idinkuna aad saxsan tihiinoo Ciise wiil Alle uu yahay ama Ilaahba uu yahay, bannaanka aan isula baxno. Annaga carruurteennada iyo haweenkannaga iyo waxoo dhan aan soo wadanaya anigu, idinkuna soo wata. Bannaanka intaan isula baxno, Ilaah u khushuucno, lacnad aan ku tuurno qofka beenta sheegayo. Waa yahay arrinkaasi ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo bandhigay. Hadduu u soo bandhigay qoladii waxay yidhahdeen waa ogyihiin inuu rasuul yahay oo kasay u diidan yihiin.
Waxay yidhaha may may, annaga taa uma ogoline, mubaahala had iyo inaan ishabaarno diyaar uma nihine, wax kaleaan ogol nahay. Haddii ma islaamaysaan? May, ma islaami mayno, laakiin waxaan ogol nahay jizya inaan bixinno. Waayahay, jizyadii ayaa laga oggolaaday, sidii ayayna ku noqdeen. Qoladaasu Rabbi sidaa ugu jawaabaya. Faman xaajaka, qofka kugula murmo, fiihi fii sha'ni Ciisa, Ciise arrintii ruuxa kugula murmo, min bacdi maa shay gadaashii jaa'aka ku yimid min alcilmi, cilmi xaal uu yahay, faqul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeedhno abnaa'anaa carruurtannada iyo wa abnaa'akum carruurtiinna, wa nisaa'anaa dumarkannaga iyo wa nisaa'akum dumarkiinna, wa anfusanaa naftannada iyo wa anfusakum naftiinna, uma nabtahil aan khushuucno oo alla aan u khushuucno, fanajcal aan yeelno lacnat Allaahi ilaah lacnadii cala alkaadibiina kuwa beenta sheegaya dushooda inay noqoto. Inna haadaa arrinkaa laguu sheegayo lahuwa asagaa alqasasu qisa ah alxaqu ee dhab ah. Wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudaana maba jiro ila allaahu, allaha Allah la yidhaahda mooye. Lahuwa ina allaha alle lahuwa asagaa alcasiizu xoog badan oo alxakiimu maamul wanaagsan. Fain tawallow hadday diidaan, faina allaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmufsidiina, mufsidiinta aad buu u yaqaanaa, iyagaana mufsidiina. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiyow, tacaalow kaalaya ilaa kelimatin, kelimadu imaada, kelimada oo sawaa'in aan ku simannahay baynanaa annaga iyo wa baynakum idinkaba, anlaa nacbuda inaanan caabudin weeye ila allaha alla mooye, oo walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi alle shay-an waxba, walaa yattakhida uusan ka dhiganin bacdunaa qaarkanaga bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo uusan ka dhiganin min duuniillaahi ilaahay keyrkii xaal uu yahay. Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan: ishhaduu markhaati ka noqda biannaa annagu muslimuuna muslimiin inaan nahay. Waxaad ku tidhaahdaa: niman yahow, arrin noo dhexeeyo oo sideedaba wax tacaddi la yidhaahdana uusan jirin, cid si gaar ahaaneed meel gaar ahaaneed la geynayaana ayan jirin, ee aan isugu imaanno. Oo maxay tahay? Annaga inaan horta iscaabudin, aniga caabudina idinkana idiin caabudi maayo. Rabbi inaanna iska dhiganin, aniga rabbi ha iga dhiganina, idinka idinka dhigan maayo. Oo yaan caabudaynaa rabbi ka dhiganaynaa? Allihii khaaliq ahay na wada abuuray, soo nooma dhexeeyo? Soo asaga nama wada abuurno, addoommo uma wadinin. Keligii aan caabudno, keligii aan rabbi ka dhiganno. Waayahay, arrinkaa hadday oggolaadaan khayr weeyaane, hadday diidaan waxaad tidhaahdaan: markhaati noo noqda annaga muslimiin inaan nahay. Qiyaamo marka la tago arrinka aan isku haysanno inaan annagu muslimiin nahay, idinkuna muslimnimada aad diidantihiin, arrinkaa weeye, arrinkaasi markhaati ka noqda. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiow, tacaalow kaalaya ilaa kelimatin, hal arrin u imaada, kelimada oo sawaa'in siman baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdannada ku siman, anlaa nacbuda inaanan caabudin weeye ila allaha alla mooye cid kale yaanan caabudin, annaga yaana iscaabudin, makhluuq yaanan caabudin, walaa nushrika inaanan la wadaajinin bihi alle shay-an waxba inaanan la wadaajinin, walaa yattakhida inuusan ka dhiganin bacdunaa qaarka annaga bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaale inuusan ka dhiganin min duuni illaahi ilaah sokadii. Fain tawallow hadday diidaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan: ishhaduu markhaati noqda biannaa annagu muslimuuna muslimiin inaan nahay, arrinkaasi markhaati ka noqda, sidaa u sheega. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiyow, lima maxaa tuxaajuuna u murmaysaan fii Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim maxaad ugu murmaysaan, walxaal maa unzilat aan la dejinin atawraatu walinjiilu, towraad iyo injiilba, ilaa min bacdihi gadaashii baa la soo dejiyey. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Haa antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow xaajajtum waad muranteen fii maa shay lakum idinka uu idinkugu sugnaaday bihi shayga cilmun garasho, falima maxaa tuxaajuuna uga murmaysaan fii maa shay laysa uusan ahayn lakum idinka miduu idinkugu sugnaaday bihi shayga cilmun garasho? Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidiin. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahiimu uusan ahayn yahuudiyan reer yahuud, walaa nasraaniyan reer nasaarna ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan mid diimaha xun ka soo leexday oo musliman muslima hoggaansan. Wamaa kaana mana uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma uusan ahayn. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha ay ku murmayeen ka mid ah nasaara ee yahuudnimadu, reer yahuud waxay yidhahdeen yahuudnimadu waa diin qadiim ah, Nebiyullaahi Ibraahiima reer yahuud ahaa. Qoladii kiristaankana waxay yidhaahdeen nasaaraannimadu waa diin qadiimoo Nebiyullaahi Ibraahim ayaa nasaar ahaa.
Nebi Ibraahim soo iskuma waafaqsanin nin toosan inuu ahaayo wanaagsan? Haa. Dhammaanteen inaan ku wada abtirsanaynana soo iskuma waafaqsanin? Haa. Haddaba Ibraahim yahuud buu ahaaye, maxaa ku diidday inaad yahuud noqoto? Qoladii kalena waxay yidhahdeen nasaar buu ahaaye, inaad nasaar noqoto maxaad ku diidday? Markaasuu Rabbigu wuxuu leeyahay, nimankiinnanow, waxaad garanaysaanaad waagii hore ka murmi jirteen, haddeer waxaadan warba u haynin baad ka murmaysaan. War Ibraahim iyo yahuudnimo xaggee iska soo gaadhay iyo ama nasaaraannimo? Yahuudnimo iyo nasaaraannimo goormay timid? Towraad iyo Injiil marka la soo dejiyey kadib ay timid. Kitaabkii Towraad ahee Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabkii Injiil ahaa ee Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey. Qole waxay yidhahdeen annagu Ciisa rumaysannahay, Muuse iyo waxaan ogol lahay lama arko. Qoladaasi nasaara bay noqdeen, ayagaaba nasaara isku sheegay. Waa yahay. Qoladana waxay yidhahdeen war Ciise iyo waxaan dambe ma ogolin, annaga Towraad iyo waxaan haysannaa Nebiyullaahi Muuse. Qoladaasina yahuud magacaasay noqdeen. Haddaba yahuudnimo iyo nasaarnima Towraad iyo Injiil soo dejintooda kadib bay ahayd. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Towraadna maxaa u dhexeeyahe? Injiil ilaa Nebi Maxamed buu waxyar ka horreeyey, 500 oo sano meelahaasu ka horreeyey. Ee Towraad Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Muuseba waxay isu jireen in Ilaah sheegi karo. Haddaba Nebiyullaahi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey ee Towraad ahaa iyo Nebiyullaahi Ibraahim masaafo Ilaah uun uu sheegi karo ayaa u dhexaysay. Nebi Ibraahimna meel Towraad lagu soo dejiyey iyo meel Nebi Muuse rasuul looga soo dhigo lasoo diray iyo Ciise iyo arrimihiisa iyo kitaabkiisa iyo warba kamuusan hayni, adduunya waa ka tagay Nebiyullaahi Ibraahim. Marka kutubtaa la soo dejinayo, rusushaana lasoo dirayo, markaasuu Rabbi leeyahay waa khaldantihiin, waxaad cilmi u leedihiin aad waagii hore ka murmi jirteen, maantana waxaydan waxbaba ka ogeyn ayaad ka murmaysaan. Yaa ahla alkitaabi lima maxaa tuxaajuuna ugu murmaysaan fii Ibraahiima, nebi Ibraahim, walxaal maa unzilat aan la soo dejinin atowraatu walinjiilu, Towraad iyo Injiilba, ila min bacdihi, gadaashii baa la soo dejiyey. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Haa antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow xaajajtum waad muranteen fii maa shay lakum idinka uu idinkugu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho, waxaad ogtihiin aad ka murmayseen. Falima maxaa tuxaajuuna uga murmaysaan fii maa shay laysa uusan ahayn lakum idinka mid uu idinkugu sugnaaday bihi shayga cilmun garasho? Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxaa ma ogidiin. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahiim muusan ahayn yahuudiyan, reer yahuud ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasaarna ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid diimaha xun ka soo leexday, musliman, allihiisa u hoggaansamay. Wamaa kaana muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka midana muusan ahayn. Yahuudan ma ahayn, nasaarna ma ahayn, mushrigna ma ahayn. Wuxuu ahaa muslim mustaqiim oo toosan. Ina awla nnaasi, dadkan ugu xiga, biIbraahiima, nebi Ibraahim, laladiina qoladii weeye itabacuu raacay hu Ibraahim raacay, iyo wahaada nebiyu nabigani, iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeyey. Wallaahu alle weliyulmuttaqiina, muttaqiinta kan maamulaya gacanta ku haya weliga uu aweeyaana u gargaarayo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim in uu toosan yahay muttafaq wey, ummadaha waa isku waafaqsan yihiin. Haddaba Nebi Ibraahim sooma toosnayn? Hayaa u xigaa Nebi Ibraahim waddadiisii ahay saddex qola. Qolo waxa weeye Nebi Ibraahim diintiisa waaguu joogay ciddii raacsanayd oo Nebi Ibraahim tawxiidka iyo diintuu keenay siday ahayd ugu dhaqmayey, Nebi Ibraahim xigtadiisii weeye qolada. Qolada labaad Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo waddadiisii ku taagan, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Qolada saddexaad ciddii Nebi Moxamed rumayso calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa qola ayaa Nebiyullaahi Ibraahim xigta u ah. Sababkuna waxaa weeyaan dee diintii walaalaha lagu ahaa ee Nebiyullaahi Ibraahimna lagu soo dejiyey weeye, ambiyada oo Nebiyullaahi Moxamed ka mideed yahay tan lagu soo dejiyey, taa ninkii rumeeyey ayaana Ibraahim taabicu ah, Ibraahim raacsan. Amaa qoladan Ibraahim inay raacsan yihiin ama xigto u yihiin afka ka sheeganayo, hadday nasaaraa yihiin iyo hadday yahuud yihiin iyo hadday mushrikiin yihiinba, baatil wey wax ay ku socdaan, wax jirana ma aha. Ina awla nnaasi, dadkan ugu xiga, biIbraahiima, Ibraahim ugu xigo, laladiina qoladii weeye itabacuu raacay hu Ibraahim raacay, yacni waagiisii ciddii raacsanayd weeye, iyo wahaada nebiyu nabigan Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa. Wallaahu alle weliyulmu'miniina, mu'miniinta weligooda weeye.
Waddat waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah, low yudiluunakum inay idiin baadiyeeyaan, wamaa yudiluuna baadiyeen maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna mana oga inay sidaa tahay. Yacnii qoladan gaalada mar walba waxay jecel yihiin walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Qoladan gaalada ah mar walba waxay jecel yihiin inay idiin baadiyeeyaan, laakiin sida dhabta ah qofka mu'minka ah ee mu'minnimadiisa ku dhegan Ilaah baa weli u ah, isagaana ilaalinayaayo, ayaga unbaa baadiyoobiya, cid ay baadiyeen karaan lama arko. Arrinkaasuu Rabbi noo caddaynaya. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox, kooxda oo min ahlilkitaabi ahlulkitaab ka mid ah, low yudiluuna, lowda waa masderiya, low yudiluunakum inay idiin baadiyeeyaan ayay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna baadiyeen maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna mana dareensana naftooda inay baadiyeynayaan. Yaa ahlalkitaabi reer kitaabow, lima maxaa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaatillaahi aayadaha Alle, walxaal antum idinkoo tashhaduuna markhaati ka ah inay aayado Alle yihiin. Yacnii Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ceebaynayaa cid xaqa garani ukasna u garab bartay. Qoladan reer Yahuud iyo reer Nasaara ahlulkitaab magacaasaa ka wada dhexeeya. Nebiyullaahi Moxamed rasuulnimadiisa calayhi salaatu wasalaam si dhabay u garanayeen. Qoladan wafdu Nasaara Najraan markay soo baxaya waa annagii ka sheekaynay, ee baqashii markay turunturootay ee kii walaalkii ah uu ku yidhi kaasi waa fogaaday, kii u yidhi war sidaa ha u hadlin, ninkani nabi waayo aan ku soconno xaqiiqo wey. Oo maxaa u raaci weyday? Dee xoolaa liisiiya see ku raaca, xoolaha liga qaadanaya haddii aan raace iyo sharaftii iyo yacni 100% ay garanayay inuu rasuul yahay. Iyagoo rasuula diintiina garanayo haddana inay gaaloobaan soo caqli xumo maaha. Yacni qof arkayo waddadii jannada uu ku geli lahaa, aakhira iyo adduun uu ku badbaadi lahaa, isla markaana cadaab doortay, alla ilahay caqli xumo wey. Yaa ahlalkitaabi lima maxaa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaatillaahi aayadaha Alle, wa antum idinkoo tashhaduuna garanayo markhaati ka ah aayada Alle inay yihiin. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm tasliima. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.